Waxaan kugu soo dhowaynaynaa, guddoomiye, gobolkii Togdheeroo nabad ah, gobolkii Togdheeroo gacmaha ishaysta, gobolkii Togdheeroo ku jecel.
Guddoomiyahani wuxuu ka mid yahay dadka farkutiriska ah ee xilalka soo qabtay ee haddana weli la jecel yahay.
Waxaa kuugu filan sidii shalaytaad arkaysay oo dadaan weligoodba iman baa soo dhoweyntaada ka qayb galay, weligoodba wax soo dhoweyn ayaa ka soo qayb galay oo Burco guntay ka soo goday shalayto. Intaasaa kuugu filan horta aragtida.
Aad iyo aad baan kuugu ducaynaynaa in Ilaahay kugu asturo, kugu soo dhowaynaynaa, kuugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Diiriye Xayd oo badhasaab laga soo dhigay waa markii toddobaad. Afar waa badhasaab, labana waa maayir, maantana waa badhasaab buuraa. Toddobadaasuu xilka soo maray. Waxay la tahay haddaanu geyn lama siiyeen.
Afar qodob buu ku suntan yahay. Mar waa inankeenii oo aynu aqoon u leenahay, ballaadho u leenahay, isaguna dadka iska daayo duunyada yaqaan weeye. Marka labaad waa oday muxtarama, odayaasha Somaliland ka mid a. Marka saddexaad, sidaa laga dhawaajiyey, waa ninaanay muxuu ahaayey imika bilow u ahayn shaqadan loo soo egmaday, takhasus ku ah. Waa marka afraade, akhlaaq wanaagsan iyo odaynimuu inagu hoggaaminaya. Aan la shaqayno, aan soo dhowayno.
Madaxweynihii qarankana waan u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay gobolka ninkiisii baad keentay, gobolka kii hoggaamin lahaa baad keentay.
Isagana waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu xilka ku asturo. Haddii aynaan la wada shaqayna, far keliya fool ma dhaqdo.
Ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, dalkaagii ku soo dhowow. Waxa weeye guddoomiye qiimo iyo qaaya leh, gobolkana hore ugu soo shaqeeyey, taariikh badanna qarankan ku leh.
Waxaan leenahay guddoomiye, horta waa duca, Ilahay xilkaa kuu fududeeyo. Mar labaadkana waxaad kaga bixi kartaa waa cadaalad.
Wuxuu maanta u baahan yahay ducuu u baahan yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada aan u ducaynay ha u aqbalo, xilka Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha u safiro.
Guddoomiyaha waxaan leeyahay cusub, xidhiidhkii uu dhisay walaaleeye halkiisii ka sii qaad guddoomiye. Ka dhalinyaro ahaanna sidii uu noo garab taagnaa si ka badan noo garab taagnow, si uu gobolku horumar ballaadhan iyo kor u socod fara badan u sameeyo, waayo dhallinyaradu waa cuduudda keliya ee dhisi karta dalkooda.
Ilaahay ha kaa dhigo kii ugu nasiibka wanaagsanaa, mas'uuliyad la qabto Allah ha kaa dhigo. Waxaana leeyahay Ilaahay ha ku asturo mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku asturo.
Xilka iyo mas'uuliyadda qaranku waa ammaano. Ammaanaduna waxay u baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagaga boqo, mas'uuliyadda qaranka loo hayana la ilaaliyo. Waxaan filayaa waa guddoomiye hawshaa ka adag, madaxweynuhuna u soo xulay. Anugu shakhsiyan 11 sannadood baanu golihii deegaankii hore wada ahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa jid ma la martay, jabadse ma la gashay. Waxa weeyaan guddoomiyahaasi 11-kaa sannadood ee aanu xildhibaanada golaha deegaanka aanu ahayn, maalin qura isagoo cadhaysan maan arag. Waa runtii waa khaslad Ilaahay subxaana wa tacaala qaali oo dadka in badan aan laga helin. Waa guddoomiye waayo araga oo runtii aan filayo inuu wax ka badan ka qaban doono horumarka iyo runtii taabagelinta waxa ay Burco u baahan tahay.
Waxaan kaloo sidoo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii soo magacaabay guddoomiyaha cusub Maxamed Diiriye Xayd, oo runtii taariikhdiisa ama waxqabadkiisa reer Togdheer, reer Burco aan ku cusbayn, oo runtii halkan laga sheegay inuu yahay nin wax ku ool ah, waxna waxqabadna leh, runtii kartina leh, maantana meesha ay marayso ka sii qaadi kara ama ka sii wadi kara.
Somaliland ha noolaato, gobolka Togdheer ha guulayso, gobolka Togdheer ha israaco, gobolka Togdheer ha midoobo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahayna abuuray. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer soo dhowayntii ballaadhnayd iyo mahadnaqii iyo ammaantii midaan lee iyo midaanan lahayn baa halkan iga siisan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqa haddaan ka gudbo, waxa weeyaan gobolkeennu waxa uu leeyahay 13 degmo oo ka kooban 210 tuulo. Intii ugu dambaysay markaan joogay waxaan u malaynaya inta meel aanan istaagin inaanan jirin. Intaasu waxay naga doonaysaa horumar, waxay naga doonaysaa nabadgelyo, waxay naga doonaysaa inaynu khayrkeed gaadhsiinno. Kollayba annagu haddaannu maamulkii gobolka nahay, haddaannu nahay madaxdii guddida nabadgelyada, haddaannu nahay madaxdii qaranka oo aanu wakiil ka nahay, intuba diyaar bay inoola yihiin inay wax nagala qabtaan. Waxyaabaha kale ee aan soo qaadaya waxa weeye, reer Burco haddeer halkan rag baa laba daamood ka sheegayey, khayrkeen gaadhi mayno.
Intaynu daanta galbeed iyo daanta bari iyo daanta waqooyi aynu sheegayno. Reer Burcow, waxaan idinka codsanayaa oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka codsanayaa inay igula shaqaysaan baabi'inta abtirsiimada magaalada loo kala abtirinayo. Diyaar ma u tihiin inay igala shaqaysaan intaa? Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Horumarinta Burco waxay ku jirtaa inaynu caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, biyaheenna inaynu samayno oo aynu meel gaadhsiinno oo aynu dhallinyaradeenna maskaxda aynu wax wanaagsan oo aan qabiil ahayn aynu ku korino. Soo diyaar uma tihiin inay igula korisaan? Anigu waxaan ballan qaadaya oo igu axdigii alaa shalayna waan idhi inaan idinkula shaqeeyo cadaalad, sinaan, aan qabyaalad lahayn, aan saaxiib lahayn, aan qof jeclaysi lahayn. Idinkana waxaan waxa lay walaalkaa ansur akhaaka daaliman oo madluuman. Waar marka ninka gardara aynu qabanayno waa inaanu cid inaga helin, anna waa gardarantiin. Ka markaynu garla gartiisa siinaynana waa inaynu ku caddayna. Saa diyaar maylantahay inay kula shaqaysaan? Waxqabadka muddadii waxaa la yidhahdaa iminka 30 sananu dad baa yidhaahdaa Somaliland neceb, 30 sanaanu meel ku xaraysnayn. 30-kaa sane ee aynu xaraysnayn iyo bal 30-kii sane aynu Soomaaliya ku jirray miisaan qof walooba issaar. Dhallinyarada 30 jirkaa ma oga wixii ay soo martay dalkanu soo maray. Waxaa og tihiin inaan laynoo oggolayn in qofku gaadhi qurux badan ku socdo, inaan laynoo oggolayn in daar dabaqya ah inaynu dhisanno, inaan laynoo oggolayn qofku inuu xor u socdo oo uu warqad dhaqdhaqaaq la yidhahdaa la siin jiray aanu Hargeysa markuu Burco ka tegaya gaadhin. Waxaan laynoo oggolayn Burco waxaa ka jiray saddex secondary, waa dugsiga farsamada gacanta iyo Sheekh Bashiir iyo mataqaana 15 May Sheekh Ismaan Nuur. Intaasaa ka jirtay. Inanku markuu dugsiga sare ka baxo ama wuu saaqidi jiray, waa kaa Maxamed Muraado raggii dee ka baxay buu ahaa, ama wuu saaqidi jiray ama Xamar aan cidi u joogin ayuu geli jiray. Maanta Burco elementary buu inanku ka bilaabaya, ilaa master buu ku qaadanaya. Ma qiimaa inoo kordhay mise qiimo la'aan baynu nahay? Dhallinyarada marka la leeyahay 30 sano in meel ku xaraysnayn, dee waxaynu ku xaraysnayn meel barwaaqo ah oo aqoonteennii aynu ku kornay oo nabadgelyo leh oo isjacayl leh oo wanaag leh oo halgankeennii ka turjumaysaynu gaadhin. Maanta in maskaxdiinna lagu guro ma aha dhallinyarada 30-kaa sano kacday in mataqaana lagu guro meel baa ku xariisantiin maaha. Waa halkaasoo aynuga sii dhowaana. Waxaan maqlayaa habeen dhoweyto nin dhallinyaro oo hadlayo yidhi waxaanu nahay kooxda garoonka ciyaartooyga kubadda cagta ee Burco ee dowladda hoose. War annagaaba kula ogol haddii fiisa intan baasboor Somaliland lagu siiyo ay fiisaha ogol yihiin in loogu dhufto oo adoo calankii Somaliland sita aad Xamar ka degto kula ciyaarta xaafadda Xamara, ay annagaaba ogolo ku dirayna, ma ogol yihiin? Jawaabtu waa maya. Markaa maskaxdeena in la geliye maaha waxaan jirin. Wuxuu yidhi waxaan hay nin Soomaaliya hawd ka soo galaye habeentiiba kama maydhanine, hawl yaraa shuqulku, hawl yaraa shuqulku. Waayo jawaabtu waxay ka timi jabhaddu, waxay ka timi wadahawd bay ka soo gashay hadday gobolladeenna tahay. Halkaasaynu ka xoraynay Somaliland oo aynu ka nimi oo ka soo gallay dalka. Markaa walaalayaal, anigu shakhsiyan waxaan diyaar u ahay see horeba ula shaqayn jirteen inaan idila shaqeeyo. Maanta magaalada waxaa ku soo kordhay oo shaqadii bilaabay ayax baa inagu habsaday. 6 gaadhi baa maanta jooga oo buufinaya haddaanay maantaba imanin oo ayana meel kastoo ayaxu joogo maraya. Waxa weeye inaynu soo dhoweynaa baynu leenahay. Walaalayaal, aniga iyo guddida nabadgelyada iyo duqa magaalada waxaanu iyo ku-xigeenka magaalada iyo barasaab ku-xigeenka iyo taliyaha qaybta iyo taliyayaasha kale waxaanu diyaar u nahay inaannu baabi'inno khadkii cagaaraa ee la sheegayey. Waxaanu halkan ka bilaabi doonnaa kolleyba shirka koowaad waxaan la gelaya madaxda dowladda, shirka labaadna guddi hoggaan dhaqameedyada cuqaasha iyo salaadiinta ayaan la gelayaa. Waxaynu bilaabi doonnaa inaannu guriga cuqaasha ka shaqaysiinno oo aynu ka dhigi doonno guddi fulneed oo cuqaala aynu samayn doonno oo hawsha inagala qayb qaata oo ah matelaya dhammaan dadkii ku noolaa gobolka Togdheer kuwaas matelayaan. Waxaynu bilaabi doonnaa haddii Ilaahay idmo in shirka labaad aanu ka dhigno madax dhaqameedka. Waxaan ka codsanayaa waxa maanta laynagu qaatay oo ina dilay inaan dhul boob samayno, inaan dhul cusub samayno, in labadii walaalaha laba magaalo doona inay yeeshaan.
Dhulkii hore ay la wada deganaanaa uu kharaab noqonayo. Walaalayaal, waannu la dagaalamaynaa oo ma oggolaan doonno dhul cusub oo dadku isku laayo waxaan daaqsin ka badnayn. Ma nagala qayb qaadanaysaan inaannu la dagaalano dhulboobka? Dhulboob qofna uma oggolaan doonno, qof mid deganaano mid cusub uma oggolaan doonno, balliyo cusubna ma oggolaan doonno, masaajiddo cusubna ma oggolaan doonno. Dhammaan gacan biraannu ku qabanaynaa. Idinkuna waxaannu jecel nahay inaad nagala qabataan, waayo masaajidkan sheegaya waxa weeye meel bannaan baa masaajid laga dhisaya, deedna magaalayn baa xigta. Masaajidadii kale tuulada ku dhowna way bannaayeen oo cid ku tukatay leeyihin. Waxaannu samayn doonaa guddi dhallinyaro nala shaqaysa, waxaannu shaqayn doonaa guddi cuqaaleedoo nala shaqaysa, oo guddida horumarinta magaalada oo iminka aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo qoladii guddida mataqaanaa COVID-19-ka ka shaqaynayso, wax aad u ballaaran qabtay oo aan aad iyo aad halkan uga mahad celinayo. Dhammaan waxaan doonayaa innakoo gacmaha is haysanna, innakoo Burco ah, innakoo kolle maayirkiina waa joogaaye, waxaannu jecel lahay dhulka xitaa la bixinaya si Burco burcadeeda ugu soo noqoto, kii xaggaa bariga u dhashayna galbeed la siiyo, kii waqooyiga u dhashay koonfur la siiyo, kii galbeedka u dhashay bari la siiyo, si dadku u midoobaan ayaannu jecel lahay. Burco saasaynu ka dhigaynaa, Burcadii cagaarayd baynu ka dhigaynaa, gobolkii Togdheere cagaarraa baynu ka dhigaynaa. 14 degmo iyo 210 tuulaba inta waxaannu doonaynaa inaynu mataqaannaa si wada jira uga shaqayno, mid walba aynu marro, tuulo walba horumar aynu gaadhsiinno. Wixii inoo soo kordha ama hayd ha keenaan ama ha keenaan dawladdu ha keentee, dhammaan inaynu si caddaalada ugu qaybinno. Hadday raashin soo kordha tahay, waar maanta tuuladee qatan la yidhaahdo oo deedna tii qataneed la siiya aan lagu celcelin, tuulo wax haysatay aan dib loogu celin loodhan maanta kaadhka ku celiya tuulada. Waayo waxaa dhacaysa laba tuulo isxiga in midina qatan tahay midina wax haysato. Soo sidaa diyaar uma tiid inaad nagula shaqaysaan? Ninka tuulada wax haysta joogow, ta walaasha ay qatan baan wax siinaa, ku soo lugin halka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.